بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا بلغ الأطفال منكم الحلم فليستأذنوا كما استأذن الذين من قبلهم كذلك يبين الله لكم آياته والله عليم حكيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Xaggaa horaa waxaynu ku soo marnay dadkii dadka u adeegayey ee yaryaraa, awlaa carruurtii yaryarayd, iyagu saddexdii xaale aynu soo sheegnay mooyaane inta kale idan la'aan ayay aqallada iska gelgelayaan. Kolkaa carruurtii sidaa ahayd baa waaweynaatay. Dee kolkay waaweynaadeen sida dadka kale unbay yihiin, idanka ha weydiisteen caamnimaba saddexdii waqti iyo inta kaleba, oo waxay isqaabilsan yihiin aayaddan iminka waidaa balaqal adfaalu minkum ulxuluma, aayaddii ka horraysay waaladiina lam yabluqu lxuluma minkum, kuwii aan qaangaadhka ahayn ayaynu soo nidhi. Haddaba kuwii qaangaadhka aan ahayn aynu soo sheegnay ee saddexdii wakhti mooyaane inta kale iska soconaya idan la'aan ayaa qaangaadhay, way waaweynaadeen. Dee ummadda kale unbay la mid yihiin macnaha. Ee ilmahan waaguu yaraayuu iska soo socon jiray meeshuu doono ma aha. Waidaa balaqa hadduu qaangaadho, ay qaangaadhaan al adfaalu carruurtii oo minkum idinka idinka mid ahayd, yacnii xor ahayd baa loo jeedaa minkumta, yacnii carruurtii ilaan addoommana waynu soo sheegnaye, minkum idinka idinka mid ahaayoo xorta ahaa baa loo jeedaa. Carruurtii yaryaraydee idinka xorta ahaayee idinka aad dhasheen ayaa qaangaadhay. Falyasta'dinuu, idan ha weydiisteen kolkay guryaha gelayaan, idan ha weydiisteen. Shalay kolkuu yaraa siduu yeeli jiray yaanu yeelin, ilan wuu qaangaadhay ninkii, ninku ruux weyn buu noqday. Falyasta'dinuu dhammaan wakhti kastaba, saddexdii wakhti aynu soo marray iyo owqaaddii kaleba idan la'aan guryaha yayna gelin, idan ha idin weydiisteen. Kama sta'dana aladiina kuwii siday idinka u weydiisanayaan min qablihim iyaga ka horreeyey, kuwii waaweynaa baa loo jeedaa, kuwii waaweynaa ee lalahaa guryaha kolkaad gelaysaan idan weydiista, kuwii waaweynaa siday yeeli jireen ilan way waaweynaadeen kuwanna unbay noqonayaan. Kadaalika sida aynu soo sheegnay ee aayadahan laynoogu caddeeyey yuu yubayinullaahu ilaahay inoo caddaynayaa aayaatihi, aayaadkiisa ayuu inoo caddaynayaa. Saasuu ilaahay inoogu caddaynayaa. Kadaalika yubayinu llaahu lakum aayaatihi, aayaadkiisa siduu tanba inoogu caddeey buu inoogu caddaynayaa. Haddaba aayaddan aayaddii ka horraysay kadaalika yubayinu llaahu tanoo kale unbay ahayd, tanoo kale unbay ahayd. Kolkaa dabeedna haddana iyadii unbaa la soo celiyey. Kadaalika yubayinu llaahu aayaddan aynu bilowna bay ka horraysay, haddana iyadii oo sidii unbaa kadaalika yubayinu llaahu layidhi. Waa adkayn, waa la adkaynayaa. Inkastoo labada aayadood ay hoorsimaadka u kala yihiin, inkastoo macnahoodu kala duwan yahay, oo kolkaad eegto dee laba macnayow ayaa oo labada aayadoodee ay daba dhaceen, kadaalikadu ay daba dhaceen, labada kadaalika ay daba dhaceen, waa laba aayadoodoo macnahoodu kala gedisan yahay. Inkastoo saa tahay haddana waa tawkiid, adkayn unbaa looga jeedaa, adkayn Unbaa looga jeedaa. Waa sidaa. Kadalika yubayinu llaahu aayaatihi wallaahu ilaahayna caliimun xakiimun weeye. Ilaahayna waa caliim, wax walba wuu ogyahay, xakiimun xigmad baana meesha ku jirta. Waalqawaacidu kuwii fadhiistay oo min annisaa'i dumarka ah, dumarkii waayeelka ahaa, allaatii kuwii laa yarjuuna aan rajaynhayn nikaaxan guur, aan guur rajaynaynin inay guursadaanoo dee way dhaafeen waxaa. Falaysa ma aha calayhinna dushooda junaaxun dembi ma haysto an yadacna inay dhigtaan hiyaabahunna dharkooda, dharkooda inay dhigtaan dembi kama haysto. Yacnii waxaynu soo haynay dumarka asturaaddoodii iyo waxaasaynu ka soo sheekaynaynay. Haddaba dumarka aynu ka soo sheekaynay waa dumarkii dee dhaqan iyo guur iyo hawo rag aynan ka bixin weeye, ee iyaduna wax rajayn karta, ragguna hungurayn karo, oo labada qolo ay sida kuwa kaleba ay yihiin oo kuwii saas ahaa. Haddaba kuwaa ayaa la leeyahay kol hadday ka baxeen guur oo ay guur ay daayeen oon raja ka qabin, dharkooda hadday iska dhigtaan dembi maaha. Ilaahay baa u fasaxay, Ilaahay yaa u fasaxay. Dhar dhigashadaasi dharku waa laba nooc. Midi waa kan cawrada gaar u ahee hoose, midna waa kan sare ee dharkaa cawrada asturaya, cawrada gaarkaa asturaya, waa dharkan ka koreeya. Haddaba dharka la sheegayaay waa dharkan kore ee ka cawrada xiga ma aha, kaa isaga la taaban maayo, si kastaba ha u waayeesho, kaa isaga la taaban maayo. Falaysa calayhinna junaaxun, dembi ma haysto an yadacna hiyaabahunna, waa dharkan kore weeye. Hayra mutabarijaatin, iyagoon muujinaynin, biziinatin qurux aan muujinaynin, iyadoon qurux aan muujinaynin. Oo maalan kolkan ay dharka dhiganayaan ujeeddadu ma aha inay dadka meelo hoose oo maalan waxyaalo dahab ay hoosta ku xidhan tahay iyo inay muujinayso oy dharkan dhigashadiisa leedahay ha la arko, bal in lagugu yar hungureeyo dahabkaa hoosta ku xidhan qoortiiyo ugu xidhanaya dee ay kolkii hore dharkan kore ay ka koreeyeen, ujeeddaday dharka u dhiganaysaa haddaynan sida ahayn baa loo jeeda. Hayra mutabarijaatin biziinatin, quruxdaa haddaynan muujinaynin oo bal dadku inuu kugu soo yarbaydho ayna lahayn. Waalqawaacidu baa la yidhi, qawaacid waa jamac, jamaca dumarka ah ee waayeelka ah yaa qawaacid la yidhaah. Mufradkoodu muxuu noqonayaa? Mufradkoodu muxuu noqonayaa? Qaacidun buu noqon lahaa, qaacidun buu noqonayaa ee qaacidatun ma aha, qaacidun weeye. Oo kolkaa qaacidnimadaasi maxay ka fadhiisatay? Guur iyo damac rag iyo waxaasay ka fadhiisatay baa loo jeedaa. Haddaba kolkuu macnuhu fadhigu noocaa yahay oo waayeelnimo uu ku tusayo, jamacan mufradkiisu qaacidun weeye oon ta' lahayn, qaacidun oon ta' lahayn weeye. Ta'daa waxa looga daayey qaacidatun tii fadhiday ee dhulka fadhiday oo kale iyo tii ka fadhiisatay ragga yaa lagu kala farqinayaa. Oo imika haddii qaacidatun la yidhaahdo wax la garan in loo jeedo ruux fadhiya. Haddii ruux dumara iyadoo la hadalhayo qaacidun la yidhaaho ta'da laga gooyo, inaynan fadhigii aan soo sheegnay ahayne guur bay ka fadhiisatay in loo jeedo ayaa la kala garanayaa. Oo waxaa jira yacnihii Ereyo noocaasoo kalea baa jira. Maalan qawaacid sowkan jamac ma aha, xawaamil baa ayaa iyaduna jamaca, oo kuwii xawaamish ahaa ee uurka lahaa mufradkoodu muxuu noqon? Xaamilun buu noqon, ee xaamilatun oo ta'la noqon mayso. Kolkaa xaamilun ruux dumar iyadoo la sheegayabaa xaamilun la yidhi oo ta'dii baa laga daayey, inaynan waxbay sidaa dhabarka iyo waxbay ku sidaa iyo madaxa iyo waxbay ku sidaa inayna ahayn ee uurkay ku sidaa tahay baa la garanayaa, taasaa la garanayaa. Oo waxani hadduu khaas ku yahay dumarka, maalan iminka qaacidatun way ka fadhiisteen, walqawaacidu kuwii fadhiisteen, maxay ka fadhiisteen? Guur bay ka fadhiisteen, damac rag bay ka fadhiisteen. Hadday sidaa tahay dee dumarkay khaas ku tahay waxa saasi. Xaamilun haddii la yidhaaho oo ta loo diido, inay wixii dumarka gaarka ku ahaa tahay baa la garanaya oo uurkay ku sidaa macnaha. Laakiin haddii imra'atun qaacidatun la yidhaho ta loo yeelo, ama imra'atun xaamilatun la yidhaah, dee dhabarkay wax ku sidaa iyo madaxay wax ku sidaa iyo waxbay sidaa wey. Laakiin ilaan xaamilnimadu kolkaa dee iyaga gaar kuma aha, cid waliba waxbay qaadaa. Tanna qaacidatu kolka fadhi loo jeedo dee sifad dumarka gaar ku ah ma aha, ee cid walba way fadhiisataa. Kolkaa qaacidatun iyo qaacidun baa lagu kala farqin. Kolkaa xaamilatun iyo xaamilun baa lagu kala farqin. Kolkaa macnuhu sidaasuu noqonayo. Imika qawaacidaasi waa sifo dumarka u gaar ah, kolkaa taa la gelin maayo mufradkooda. Waayahay hayra mutabarijaatin kolkay dharka dhiganayaan muujin biziinatin ay muujinayaan uma dhiganayaan, ee Ilaahay baa inoo banneeyey aynu dharkan culayskiisa iska kala yaraynobay macnaha ayay ka dhigan tahay. Wa an yastacfifna inay dhowrsadaan ayaa khayrun u fiican lahunna iyaga. Ilaahay ma u banneeyey islaantii waayeelka ahayd inay dharka dhigato? Ma loo banneeyey oo dharkii aynu sheegnay dusha ahaa ma loo banneeyey? Haddana haddii haba loo banneeye, haddana inay is-asturto ayaa uga fiican, inay is-asturto ayaa uga fiican. Maxaa yeelay intii xan iyo malaha waxay tani dharka u dhigatay, malaha hunguri baaba ku jira, iyo intii xani iman lahayd iyadoo sideedii hore kolkii la hungurayn jiray ee yarayd siday ahayd iska yeesha yaa iska fiicanba, si uu waxaasiba una u imanin hadalladaasi sayna u imanin, saasaa u fiicanba. Wa an yastacfifna inay iska dhowrsanaadaan oo dharkooda iska sitaan yaa khayrun u fiican lahunna iyaga, tuhme iyo xan iyo waxaasaa ka baxaya. Wallaahu ilaahayna samiicun wuu maqlaa liqowlikum hadalkiinna, caliimun wuu og yahay. Oo maalan waa inagii lahayn wallaahu samiicun liqowlikum baa ku jirta, caliimun bimaa fii quluubikum baa ku jirta. Oo wixii qur-aanku kolkuu dadka sheegayo rag iyo dumarba dee waxa ragga loogu yidhaa unbaa loogu hadlaa. Kolkaa imika Ilaahay samiicun kolkuu leeyahay liquluubikum, dee inkasta oo dad iyo rag iyo dumarba uu maqlo qowlkooda, laakiin haddana saabiqa iyo laaxiqa kolka la isu eego dee dumarkii baa loo jeedaa, dumarkii baa loo jeedaa, dumarkii baa loo jeedaa. Caliimun xaalkooda Ilaahay wuu ogyahay. Laysa ma aha calal acmaa dadka indhahala xarajun dembi ma haysto, walaa cala alacraji ka lugahalana xarajun dembi ma haysto.
Walaa cala almariidi, ka bukana xarajun dembi ma haysto. Walaa calaa anfusikum, naftiinnana dembi ma haysto. An ta'kuluu, inaad cuntaan, min buyuutikum, guryihiinna inaad ka cuntaan. Halkaa waa kale laba masalo. Bal u noqoto hore, laysa maaha cala alacmaa xarajun. Aayaddani macnahay u jeeddo culimmadu fasirkeeda way isku khilaafeen. Culimmadu fasirkooda way isku khilaafeen. Kolkaa qolo waxay leedahay dadkii lugaha la'aa iyo dadkii indhaha, dadka adugu dee tawsuhu ku dhaceen, wax la cuniddoodu ayaa dad dhibaystay, ayuu dad dhibaystay. Oo maalan indhoole dee hadduu meeshii soo fadhiisto, ruux walowba dhankaaga ka cun, waa kii xadiidku ahaa. Gacantii buu iska fidiya ilan ma arkee. Kolkaasuu ku kale oo dhinacan ka xiga ama ka soo hor jeeda wax hor yaallay buu iska qaatay, wax hor yaal iyuu iska qaatay. Dee kolkaasaa dhibaataa meesha ku jirta oo wuxuu leeyahay inaan dadka wax la cuno ima fiicna. Maxaa yeelay waa wax sidan aan sheegayno, wax ruux kale hor yaalla wax ma arka inuu iska qaato. Kii lugaha la'aa acrajkii kolka safka sidaa saxniga loo hareereeyo ee loo fadhiisto, ila waa nin kala daadsane, waxaa laga yaabaa intuu ruux fadhiisan lahaa is ururinaya inuu isagu isku baahiyo oo halkaa deedna dhibaato ay ka timaaddo. Kii bukay isagana sidaasoo kale inay wax ka yimaadaan ayaa laga yaabaa. Kii bukay inay wax dhibaata ka timaaddo. Waa nin buko oo dee wixii dadku cunaya ilan waxan waa la wada siiyey dadkii, way ka dhaxaysaa. Dee hadduu waa nin xanuunsanayo cuntadii uu in yar uun cuno, dee wuxuu lahaa buu meesha kaga tegayaa oo dadkii la cunay xaquu mariidkii lahaa buu cunayaa. Dhibaatadu dhan kastaba way ka iman kartaa. Kolkaasaa labadii dhanba la isdhibaataystay oo iyaguna way dhibaataysanayaan, iyagana waa la dhibaataysanayaa. Kolkaasaa Ilaahay dabeedna fasaxo, wuxuu leeyahay war dad muslimoo walaala aatiina iska wada cuna, waxba dhibaata kuma jirtee. Oo inta yaree dhibka ee meesha ku jiraa waa iska macfi oo waa laydinka cafiyeeye, iska wada cuna ayuu Ilaahay leeyahay. Walaa calaa anfusikum, naftiinna kuwan kalow inaad cuntaan, tani waa caam. An ta'kuluu, inaad cuntaan, min buyuutikum, guryihiinna inaad wax ka cuntaan. Oo buyuutikum dee guryahoodii dhabta ahaa maaha, yacnii awlaaddiinna guryahoodu yay ka dhigan tahay. Kuwa dambaad ku garan inaan loo jeedin min buyuutikum. Nina gurigaaga waxaad ka cunayso dhib ma leh, dee wax la sheegaba ma aha. Gurigiisu wuxuu yaallo inuu iska cuno inay isaga bannaan tahay. Taa hebelow gurigaaga waxaad ka cunaysaa wuu kuu bannaan yahay, dee taasi wax la sheegaba ma aha. Haddaba haddana waxaa la yidhi min buyuutikum baa la yidhi. Kolkaa wax cid kale unbaa loo jeedaa macnaha. Kolkaa waxa weeye min buyuutikum taasi awlaaddiinna guryahoodii, awlaaddiinna guryahoodii, oo waxay xisaaban yihiin guryihiinnii bay xisaaban yihiine, dee iska cun awlaaddaada waxooda iyagoon ku ogeyn iska cun. Oo buyuuti aabaa'ikum tanaad ku garanaysaa inaan loo jeedin hebelow gurigaaga, inaan loo jeedin buyuutikumtani in wax kale uun loo jeedo Kaa aynu sheegnaya waa la iska garanaya. Oo buyuuti aabaa'ikum, aabbayaashiin guryihiidu iska cuna, ilaan aabbaha gurigiisi waa gurigaagii oo kale uu isba xisaaban yahay. Oo buyuuti ummahaatikum, hooyooyinkii. Oo buyuuti, waa dad yacnihii waaweynaaday oo kala guryo yeeshay. Dee reerkii aabbaha iyo hooyadaa iyo ood kala baxdeen, haddaad guryahooda wixii yaalla iska cunto, waxba way iyagoon ogeyn inay raalli yihiin baa la iska garanayaa, oo halkaa cidhiidhi dadka la gelin maayo, oo guriga hooyadaa iyo aabbaha maxaad wax uga cuntay la odhan maayo. Oo buyuuti ikhwaanikum, ama walaaladaa. Oo buyuuti akhawaatikum, hablihii aad walaalaha ahaydeen, midna waa raggii midna waa dumarkii. Oo buyuuti acmaamikum, adeeradaa guryahoodii. Oo buyuuti cammaatikum, idooyinkaa guryahoodii. Oo buyuuti akhwaalikum, abtiyaashaa guryahoodii. Oo buyuuti khaalaatikum, habaryaraha guryahoodii. Oo maa malaktum mafaatixahu, mafaatixdooda wixii aad haysataan, mafaatixdooda waxaad haysataan. Maalan guri baa lagu yidhi mafaatixdiisii hooyoo ilaali, dad kalea guriga leh, laakiin adigu mafaatixdii unbaad u haysaa. Dee kol haddii lagugu aamino mafaatixdiisii laguu dhiibay, dee wixii yaalla iska cun, ila waatan gurigiiba waa lagugu aaminay. Ow sadiiqukum, saaxiibka gurigiisa wixii yaalla iska cun. Oo sadiiqnimada waxaa loo jeedaa waa ku saaxiibnimadu run ku sheegaya, ee laba intay waa saaxiib la yidhaha haddana aan run isu sheegaynin, ee kuwaasi waa si kale. Ee saaxiibnimada runta a baa loo jeedaa. Ayaad gurigiisa iska cun waxaad ka hesho. Waayahay, yacnii cuntadu dadkaa aan soo sheegnay, guryaha aan soo sheegnay in wax laga cuno way iska bannaantah, iyagoo iskaba maqanba, iyagoo gurigii ka maqan baad iska timid, waxaad hesha iska cun. De kolley waxaad garanaysaa inay raalli ka yihiin, oo ilaan waa dadkaagii ama waa dad lagu aaminay meesha, iskaa cun waxaad ka hesho iska cun wey. Waayahay, laysa calaykum junaaxun, dembi idinma haysto. Waa masale kale, mucaamiladii xagga cuntooyinka ku tacalluqnayd baa masaa'isheedii axkaamtii ay suuraddu sheegaysay ee lalahaa aayaad gooni ah baa ku jiradii baa socoto, oo waxay tanna sheegaysaa laysa calaykum junaaxun, dembi idinkama haysto, an taakuluu, inaad cuntaan, jamiican dhammaan idinka oo kulansan, in saxnigii weynaa hareeraha inta laga fadhiisto ninba wixii alla uu qadaro uu ka cuno. Ow ashtaatan, ama idinka oo gaargaar ah nin walba saxankiisi yaraa xaggaa ula jeedsado, way iska bannaan tahay taasina. Oo waxaa jirtay dad baa jiray odhan jiray waxaan dadka ka dhaxeeya cuntadiisu ma fiicna, oo dhibaysan jiray. Maxaa yeelay dee dadkii isku cunto ma aha, nin in aaduu cunayaa, ninna in yar buu cunayaa, wixiina dadkii buu ka dhaxeeyaa, dhibaataa halkaa ku jirta ayay u dhibaysan jireen. Kolkaasuu Ilaahay leeyahay waxba malaha intaa yar ee dheeraadka eed kala badsanaysaane iska wada cuna. Oo nebigiibaa sameeyey iyadoo hareeraha laga fadhiyo ayuu nebigu sameeyey. Kolkaas sunnayba noqotay wax wada cunkii ay qoladaas dhibaysanaysay. Intaan qur-aan kolkuu ku dhawaaqee nebiguba sameeyey, dee sunnayba noqotay in wixii la wada helo la wada cuno, ninba intii Allah uga dhigay ee cuntada ha cunaba, ha kala badsadeen, taasi dhib ma laha. Ow ashtaatan baa timid, gooni gooni, Loo kala cuno. Tanna waxa weeye dad baa dhibaysan jiray inuu keligii wax cuno, keligii inuu wax cuno, oo hadduu cid wax la cunto waayo cuntadaba iska dayn jiray, cuntadaba iska dayn jiray. Hadduu marti iyo cid kula weheshata hadduu waayo, qolo sidaasaa jirtay. Dabeedna kuwaasuu Ilaahay ka hadlayaa, uu leeyahay war dhib ma lahee, haddaad wax kula cuno weydo dee iska cun keligaaba, keligaaba iska cun, ee cuntada ha uga tegin, wax ila cuno ma hayo ha uga tegin. Qolo saasaa jirtay, kuwii baa loo bannaynayaa inay keligood iska cunaan. Fa idaa dakhaltum, haddaad gashaan, buyuutan, guryo oo wax dadihii uuna ku jirin ayaad gashay, fasallimuu salaama calaa anfusikum, naftiinna salaama, naftiinna salaama. Guryaha kolka la gelayo sow assalaamu calaykum dad kolka ku jira sow lama odhan jirin? Oo maynaan soo marin? Ma jiro, cidiba kuma jirto. Haddaba kolkaa adigu isa salaan, assalaamu calaynaa dheh, salaami dusheeda ha ahaato. Inaan cid ku jirto ood salaanto ma jiro. Kolkaa aayaddani aayaddan horey ku yar xidhan tahay, oo maalan waxaa soo gelaya fa idaa dakhaltum buyuutanta inaad cunto u gelayso iyo inaad sida kaleba u gelayso, yaa labadaba isla keenaysaa. Fa idaa dakhaltum buyuutan, cuntadan aan soo hadlahayna baad u gelaysaa, maya ee si kalea baad u gelaysaa. Fasallimuu calaa anfusikum, assalaamu calaynaa dheh, oo adugu isa salaan. Guryahan aynu soo sheegnay oo dhan iyo wixii aan soo sheegnay oo dhan iyo wixii kaleba way isla wada keenaysaa. Haddaba guryaha ayaa la isku khilaafay kuway yihiin, kuway yihiin ayay qoloba si u sheegtay. Qolo waxay leedahay guryaha la sheegayaay masaajiddaa loo jeedaa, oo masaajidkii haddaad gelayso oon cidi ku jirin, cid aad salaanta ayna ku jirin, assalaamu calaynaa wa calaa cibaadillaahi saalixiina. Ilaa kolley malaa'igiyabaa meelaha joogtee, adiga iyo malaa'igtaa kale ee aan dee dadkaynan ahayn salaamoo salaamay annaga iyo malaa'igaha dadka wanaagsan, addoommada wanaagsan, kolkaa malaa'igtii bay noqonaysaa ayaad iska odhanaysaa. Qolo waxay leeyihiin mayi, waa guryaha aan la deganayn aynu xaggaa ku soo marnay, guryihii aan la deganayn ee la iska geli jiray waqafka ahaa ee waddooyinka laga sameeyey waa kuwa. Ama maahee waaba guryihiin adigaaba le guriga, waa caam, waa caam. Qolooyinna waxaasay ku kala qaydqaydeen, waa masaajid iyo waa guryaha cidlada ah iyo iyay ku kala fasireen. Qaarna waxay dhahan waa iska caamoo, masaajid iyo meel kastaba haddaad guri aan cid ku jirin tagto, assalaamu calayna wacalaa, adigu isa salaan iyo malaa'igta. Taxiyatan salaan, isa salaan min cindillaahi ka timid, mubaarakatan oo barakaysan, dayibatan oo fiican. Salaantaa salaam oo taxiyatantana waxay ku xidhan tahay faidaa dakhaltum buyuutan fasallimuu salaama, fasallimuu salaama. Fasallimuudaasi faxayuu bay ka dhigan tahay, faxayuu yay ka dhigan tahay salaama. Ilaan sallimuu iyo xayuu waa isku mid xagga macnaha. Dee taxiyatantani fasallimuudaa hore oo xayuu salaama ay isku xuruuf, ay isku macno yihiin, xuruufta unbaa u kala weecsane, ayay taxiyatantani ku xidhan tahay. Oo kaannamaa iyadoo la yidhihoo kale faxayuu calaa anfusikum taxiyatan mubaarakatan, iyadoo la yidhihoo kale.
Oo fasallimuu taxiyatan, dee faxayuu salaama taxiyatan, salaan salaama sifooyinkaa leh, min cindi illaahi mubaarakatan dayibatan, salaan sidaasa salaama bay ka dhigan tahay. Taxiyatantani halkaasay ku xidhan tahay oo waa isku macno. Taxiyatan iyo sallimuu waa isku macno weyn. Haddaba taxiyadii salaantiioo min cindillaahi ilaahay xaggiisa ka timid, ilaahay agtiisa ka timid. Ilaan ilaahay yacnihii taxiyatan min cindillaahi, ilaahay baa ku faro oo ku yidhi salaantaa samee. Dee min cindillaahidu yacnii amarkii ilaahay bay ku timid, ilaahay baa ku amray idhihaa ayay ka dhigan tahay min cindillaahida. Waa saddex sifo: taxiyadu min cindillaahi, taxiyadu mubaarakatan, taxiyadu waa dayibatan, waa saddexdaa. Haddaba sifadii u horreyso min cindillaahi ahayd, amar Allah ayay ka timid baad ujeed yaa loo jeedaa. Mubaarakatan waa sifadii labaad, way barakaysan tahay. Oo kolkaad imankaa wuxuu ilaahay ku amray assalaamu calaynaa wacalaa cibaadillaahi saalixiina tidaahay, ajri baad ka helaysaa, hawaabbaa lagu siinayaa. Dee barakanimadu waa sidaa, waa hawaabkaa aad ka helaysa wey. Maxaa ka dambeeyey? Ayibatan baa ka dambeysay, ayibatan ayaa ka dambeysay. Way wanaagsan tahay, way wanaagsan tahay. Ruuxan amar ka qaatay ee salaamay naftiisii baa ku diib noqonaysa, naftiisii yaa ku diib noqonaysa. Ama ku meelahaa joogo oo kale oo aan aqalkaba ku jirin hadduu maqlo, dee ilan waa shay sharci ku yimide, ayaaba naftiisu ay ku wanaagsanaanaysaa. Dayibatantana saasaa loo jeedaa. Saddexda sifa waa sidaa. Kadaalika saa aan sheegnay, yubayinullaahu ilaahay wuu idiin caddaynayaa lakum idinka alaayaati, aayaadka wuu idiin caddeeyaa oo diintiinnii yacnihii yuu idinku barayaayoo si aad u qabsataan ood u barataan buu idinku yidhi. Lacallakum tacqiluuna, likay tacqiluuna, inaad garataan ayuu sidaa idinku caddaynaya. Caddayntani aad ha u garteen weeye, aad ha u garteen ayaa laydinku caddaynaya. Inama almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina waa kuwii aamanuu rumeeyey billaahi ilaahay wa rasuulihi rumeeyey. Haddaad mu'miniin maqasho, de waa kuwa ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeye, kuwaasaa mu'miniin la yidhaah, kuwaa ayaa mu'miniin la yidhaah. Haddii labadaa la rumayn waayo, dee ruuxaasi mid buu rumeeyey, dee mu'min kaamila ma aha. Kolkaa waxay ka dhigan tahay inama almu'minuuna aladiina, kuwa mu'miniinta ah oo xasrigani yacnii wuxuu ku koobayaa inay mu'miniintu kuwa labadaa israaciye inay yihiin, iyo weliba way socotaa. Labadaa ma rumeeyey mu'miniintu waxa weeye oo haddana mu'miniinta kaamilkiihi, wa idaa kaanuu hadday ahaadaan macahu, hadday rasuulka la joogaan, calaa amrin, arrin bay kula joogaan, jaamicin kulminaysa dadka, lam yadhabuu ma tagaan xataa yasta'dinuuhu, idanka ilaa ay weydiistaan. Yacnii mu'miniin waxa weeye waa nimanka laga helo saddex xaalo. Ilaahay buu rumeeyey kow, rasuulkiisii buu rumeeyey waa laba, arrin dadka kulmisay oo nebiguna joogo ayuu la kulmay. Iska dhaqaaqi maayo uun. Hadduu muraad yeesho arrintaa iska dhaqaaqi maayo. Oo waa maxay maalan arrinta dadka kulminaysaay? Waa salaaddii jumcadii oo kale ayuu nebigu khudbaddii aqriyayaa, waa ciiddii oo kale khudbaddii buu aqriyayaa. Arrin dadka kulmisay weeye.
Haddaba taa dadka kulmisay hadduu meesha joogo ninka mu'minka dhabtiihi iska bixi maayo uun, hadduu muraad yeesho iska tegi maayo uun. Muxuu samayn? Rasuulkuu idan weydiisan. Oo kolkuu rasuulku khudbooyinkaa iyo arrintaa uu ku jiro, waxay asxaabtu samayn jireen meeshuu joogo intuu ka soo dhaqaaqo iyuu nebiga ishortaagi jiray. Kolkaasuu nebigu garan jiray inuu ninkani cudurdaar muraad leeyahay, kolkaasuu deedna fasixi jiray. Kolkaa waidaa kaanuu macahu calaa amrin jaamicintu waxay ku xidhan tahay kuwan hore. Mu'miniintu waa kuwa Ilaahiy rasuul ka rumeeya oo haddana arrin dadka kulmisay kolkay nebiga la joogaan iskama tagaan ilaa ay idan qaataan. Calaa amrin jaamicin, arrin jaamica baa layidhi. Arrintu waa majaazkii baa ku jira, jaamicnimada majaazkii xagga balaaqada ayaa ku jira. Dee arrintu waxba ma kulminaysa dadka, arrintu ma dadkay soo kaxkaxaynaysaa oo isugu keenaysaa meesha? Maya, kulankiibay sabab u noqotay arrintani. Maalan jumcadani iyo khudbaddani waxay sabab u noqdeen dadka isu keenidiisibay sabab u noqdeen, ma u noqdeen? Kolkaasaa sidii waxa iyadu dadkii aqalada ka soo ururiso ee meel isugu keentay baa laga dhigayaa. Laakiin iyadu jaamic maahee, jamciibay sabab ayay u noqotay, kolkaasaa jaamicin la yidhi. Haddaba arrintaasoo kale kolkay nebiga kula kulmaan mu'miniinta dhabtii lam yadhabuu, iskama tagaan. Haa, oo cudurdaar ayaa helay, iska tegi maayaan xataa yasta'dinuuhu, ilaa ay idan nebiga weydiistaan. Sidaa aan sheegnay baa dhici jirtay, kolkuu ruuxii muraad yeesho intuu soo kacuu nebiga muqaabilkiisa istaagaya, meeluu nebigu ka arku ishortaagay. Kolkaasuu dabadeedna nebigu garan jiray inuu ninkani cudurdaaro, kolkaasuu fasixi jiray hadduu doono, haddii kalena mufsix. Ina aladiina kuwii yasta'dinuunaka idanka ku weydiisanayaay waa mu'miniintaa fiicane, aladiina waa kuwii yu'minuuna billaahi wa rasuulihi bay rumaynayaan, waa nimanka mu'miniinta dhabta ah. Haddaba kuwaasi idanka nebiga weydiisanayaay waa mu'miniinta dhabta ah. Munaafiqiintu way soo socdaan, way soo socdaan. Faida sta'danuuka, haddaba kuwaa mu'miniinta ee dhabta ah hadday sidii sharciga ah maraan oy idanku weydiistaan libacdi sha'nihim, arrimahooda qaarkood oo ku yimid ayuu kuu weydiisanayaa. Kuwan idanka ku weydiisanayaay ee arrima ku yimid daraaddeed idanka kuu weydiisanayaay, faadan idan sii oo fasax liman shita kaa doonto oo minhum iyaga ka mid ah. Haa, ka kalena dee haddaad doonto waxba ha fasixin. Kolkaa halkaa mufasiriintu qaar baa soo geliyo liman shi'tada waa ka cudurdaarkiisa uu og yahay. Liman shi'ta oo liman lahu cudrun baa yay ka dhigan tahay bay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin maya, waa hadduu doono unbuu fasaxaya, hadduu kalena iska dayno. Liman shi'ta minhum, kaa doonta iyaga ka mida inuu iska tago u idan. Wastakfir lahumullaah, Ilaahay dembidhaaf u weydii kuwaa arrinta intay ku timid iska tegey, Ilaahay dembidhaaf u weydii. Oo haddii nebigu idno, dee ninkii ma dembi buu galay, maxaa loo dembidhaaf loogu weydiin? Waxa weeye masalan ninkani arrinta nebiga la joogiddiisa iyo khudbaddan dhegaysigeedoo faa'iido weyn ah Ilaa nebigii baa meesha ummadda daraaddeed u aqriyaya arrintan. In shay kale lagaba daba keeno ma fiicnaba. Nebigaa la jooggiisa iyo khudbaddaa dhegaysigiisa wax walba ka fiican. Dee hadduu ka horomariyey shay dunawi ah oo qalbigiisa ku soo dhacay ama loo soo sheegay, hadduu ka horomariyo sidii nin dembaabay buu noqonayaa, sidii nin dembaabay. Ilaan arrintan uu ka tegayaaye waa arrin khayr weynu ku jiro oo nebigi baa meesha jooga oo lagaga tegayaa. Dee kolkaa ninkaasi haba la ruqseeyo oo ha la fasaxaba ee, laakiin arrin ka fudud tan unbuu kolley uga tegayaa arrintan culus. Kolkaa nin dembaabay oo kale ka soo qaad. Wastakfir lahum ullaah, dembi dhaaf Ilaahay u weydii, oo inuunan tan kaba tegin baa u wanaagsaneed. In Allaha Ilaahayna hafuuru raxiimu wey, hafuuru raxiima wey. Kolkaas sidaa daraaddeed ayuu loogu dembi dhaaf weydiinayaa. Laa tajcaluu, ha yeelina, ducaa'a arasuuli, rasuulka yeedhiddiisa, baynakum dhexdiinna uu idiin yeedhay, ka ducaa'i bacdikum bacdan, idinkoo isu yeedha oo kale ha ka dhigina. Dhexdiinna ood isu yeedhaan yeedhidda rasuulka tiinaasoo kale ha ka dhigina, idinkoo barhkiin barh u yeedhay oo kale ha ka dhigina. Maalan kolkuu idinku aad isu yeedhaysaan, hebelow baad is odhanaysaan, yaa Axmedu, yaa Maxmuudu, yaa Cabdallaah, magacuu ruuxani leeyahay baad isugu yeedhaysaan. Haddaba nebigii baa damcday inaad u yeedho, dee yaa Muxamedu ha odhanin oo saad idinku isugu yeedhaysaan oo kale ha ugu yeedhin. Weynee, yaa rasuulallah, yaa nebiyallaah, yacnihii arrimaha saasoo kale ah ugu yeedho weynee, rasuulkii Ilaahayow, nebigii Ilaahayow iyo Muxamedow, waa fudaydin, ilaan dadkii baad la masaysaye, saasoo kale ha yeelina. Aayaddan tafaasiir fara badan ayay gelgeliyeen mufasiriintu. Sida aynu sheegnay waa tafsiir. Laa tajcaluu ducaa'a arasuuli, rasuulka yeedhiddaad u yeedhaysaan, baynakum oo dhexdiinna ah, ka ducaa'i bacdikum bacdan. Tii hore saasaynu ku fasirnay, oo waxa weeye masdarun mudaafun limafcuulihi. Laa tajcaluu, ha yeelina, ducaa'a rasuul, rasuulka yeedhiddaad u yeedhaysaan. Kolkii hore aan isku daraan u malayn labada. Taasi waa sidaa oo yeedhiddaad rasuulka u yeedhaysaan yeedhiddiinna oo kale ha ka dhigina. Haddaba rog imika masdarun mudaafun lifaacilihi ka dhig. Laa tajcaluuha yeelina ducaa'a arasuuli, rasuulku yeedhidduu idinka idiin yeedho, hebelow kaalay, oo baynakum dhexdiinnaa ka ducaa'i bacdikum bacdan, idinkoo isu yeedhay oo kale ha ka dhigina. Idinku kolkaad isu yeedhaan inuu ruuxii iska raagaa suurowda, inuuna kuuba iman baaba suurowda dhexdiinna kolkaad isu yeedhaysaan. Haddaba rasuulka yeedhiddan hebelow kaalay uu ku leeyahay, tiinaa sidaa doonta aad ka yeelaysaan ha ka dhigina, ee ha ka raagina, degdeg ugu kaalay. Salaad haddaad doonto ku jiro rasuulka degdeg ugu kaalay. Sidaasoo kale waa tafsiirkii labaad. Tafsiir saddexaad, laa tajcaluuha yeelina ducaa'a arasuuli, rasuulka habaarkiisa, baynakum dhexdiinna uu habaaro, ka ducaa'i bacdikum bacdan, idinkoo ishabaaray ha ka dhigina. Rasuulka habaarkiisa waa la aqbalayaa, Isilaali. Laakiin idinka habaarkaad is habaartaan in la aqbalana way suurowdaa, inaan la aqbalina way suurowdaa. Kolkaa tafaasiir saasoo kalea ayay ku kala fafasireen. Waayahay, qad yaclamullaahu, Ilaahay wuu og yahay, aladiina kuwii yatasallaluuna siibsiibanaya oo minkum idinka idinka mida liwaadan asturaad bay u siibsiibanayaan. Kuwaasoo kale Ilaahay wuu ogyahay. Mu'miniintii waa tii aynu nidhi amar jaamica hadday nebiga ay kula joogaan iskama tagaan iyagoo nebiga ka aran. Waa mu'miniintii fiicnayd. Munaafiqiintii baa timid. Waxaa la yidhi munaafiqiintu dharaarta ugu darani waxay u ahayd iyaga dhaarta jimcada ah. Ilaan jimcadii khudbaddii baa la dhegaysanayaa, horaa loo imanayaa, ay mu'miniintu u iman jireen. Iyagiina waa niman is asturaya oo dayaan la idin moodin inaad munaafiqiintiina ku dayda oo hore u taga bay is odhanayaan. Waa niman isqarinaya eh hore u tageen, hore u tageen, ma tageen. Dee nebigan agjooggiisan iyo waxan iyagu dee dan uma laha. Kolkaasay kol wada bixi maayaane, kolba mid baa kacaya. Kolkuu kacayana way isqarinayaan, oo hadday doonaan labaa hoosta iska waxaynoo iskaga kay gudub nebiga. Waata kolkaasuu deedda tooskiisa kaa nebiga ku gudban tooskiisuu ka baxayaa. Haddana mid kalaa saasoo kale yeelayo yar siibanaya, kanna wuu asturayaa, kan taagan wuu asturayaa. Sidaasay ku bixbixi jireen. Dee tii buu Ilaahay leeyahay, munaafiqiinay, sidan aad yeelaysaan eed kolba midi siibanayo eed is asturaysaan, Ilaahay wuu idinku og yahay. Dee wuu idinku og yahayna wuu idin jazayn baa hoosta kaga jirta. Wuu idinku ogyahay ogaanshahoo keliya looma jeedee, dee waxbaa la idinka qaban ayay ka dhigan tahay. Falyaxdari aladiina, kuwii ha digtoonaadeen, yukhaalifuuna khilaafsan, almu'miniina bay khilaafsan yihiin. Waa kuwii un baa la sheegaya, munaafiqiinta baa la sheegaya. Ila mu'miniinta waatan iska fadhida masaajidka ee inuu idan doono ruuxay arrini ku timaado mooyaane, ila kuwan iyagu adanba ma arrinba kuma imanaysa, sida kale fadhigan iyo dhibkanay diidan yihiin. Kolkaasuu deedda midba kolbaxayaa, ay isna qarqarinayaan. Haddaba falyaxdar aladiina, kuwii ha digtoonaadeen, yukhaalifuuna khilaafsan, mu'miniintii bay khilaafsan yihiin, oo mu'miniintu waa tan dee ay fadhidaan masaajidka, can amrihi, amarka Ilaahay amase amarka nebiga iyay ku khilaafsan yihiin. Maxay ka digtoonaanayaan? An tusiibahum, inay asiibto, fitnatun, dhibaata inay ku timaaddo ha ka digtoonaadeen oo waxaa ha iska daayeen. Intay adduunka joogaan inay dhibaata ku timaaddo ha ka digtoonaadeenoo waxaan ha daayeen. Ow amaase yusiibuhum cadaabun aliimun, ama cadaab kuliba inuu ku dhaco aakhare kolkuu tago. Labadaa arrimood daraaddood khilaafkan ay mu'miniinta khilaafsan yihiinee waxay mu'miniintu fadhigan ay fadhiyaan ay ku khilaafsan yihiin ay iyagu dusdusayaan, dusdusiddaa ha daayeen. Haddii kale ama adduunkana masiibo kale ku dhacaysa isagoo nool, ama aakhare kolkuu tago ayuu cadaabkii weynaaba gelayaa. Owdani waa maanicatulkhulu, waxa saasoo kale ah, yacnii inay labaduba israacaan ma diiddana. Inuu adduunkiina dhibaata ku qabsato aakhirana la cadaabo ma diidayso, ee inay meeshu maanicatulkhulu baa la yidhaah, inay labadaasi ka maqnaadaan unbay diiddan tahay, inay kulmaan ma diiddana.
Oo inuu adduunkiina dhibaata ku gaadho, aakhirana lagu cadaabo, way iska suurowdaa baa la leeyahay. Ee waxaan jirayninuun labadan inay ka wada baaqdaan unbaa la diidayaa. Alaa hooyaay, inna lilaahi, Ilaahay wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati waxa ku jira, wal ardi, dhulka waxa ku jira uu leeyahay. Oo wuu leeyahayda isagaa abuurtay, waa addoommadiisii, isagaa maantana leh oo milkisan ayay ka dhigantah. Haddaba macnaha aayaddu aayadda u daba dhacday, bal hadda eeg. Ilaahay soo ma odhan ama adduunkan masiibe idinku rido ama aakharaan idin cadaabi bay ka dhigan tahay. Yacnii waxay ka dhigan tahay waxaa aan idinku cabsiinayo inaan karo waxa u daliilaa dee maa fi samaawaati wa fil ardi baan anigu leeyahay. Dee ma aniga leh maa fi samaawaati wamaa fil ardi baan cadaabkiinan adduunkiiya ka aakhara miyaan kari waayaya? Waan karaa. Waxay daliil u tahay yacnii labadan shay uu ku cabsiiyey Ilaahay munaafiqiinta inaan karo waxa u daliilaa lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alard, waxaasoo dhan buu wada leeyahay. Dee ma Ilaaha waxaasoo dhan abuurtay ee wada leh ayaa labadan masiibo ta aakhariya tan adduun kari waayayabay ka dhigantahay. Alaadaasina sidaynu gooro badan sheegnay, shayga aad Ilaahay in loo dhegaysto uu doonayo ayay alaadaasi ayay keentaa. Oo waxay ka dhigan tahay alaa kolkuu yidhaaho aad u soo jeesada, arrin weyn baa soo socotee. Mufasiriintan casriga ah waxay ka qaateen bahalkan alooda la hayo, waxaa la yidhi waxay ka qaateen halkan oo aloodani waa baraarujin, hadal baan soo wadaay i dhegaysay ka dhigan tahay bay yidhaaheen. Kolkaa waxay yidhaheen luqo sidaa leh luqooyinka kuma jirto, kolkaa tanay ka qaateen baa la yidhi. Oo imminka alaadani yacni waa maqla uunbay ka dhigan tahay, aloodii unbay ka dhigan tahay. Kolkaa hadalkan in aad loo maqlo ayaa la doonayaa. Oo Ilaahay dee nimankaa inuu waxaa yeeli karo, dee waa ka samaawaad iyo dhulkaba leh bay ka dhigan tahay. Qad yaclamu, Ilaahay wuu og yahay, maa antum idinku, maa shaygii antum idinku calayhi aad ku sugan tihiin, Ilaahay wuu og yahay. Meeshii qolo mu'miniin kaamilana waa la soo sheegay, munaafiqiin nebiga la joogidiisa aan qiimaynayna waynu soo sheegnay. Kolkaa wacdi iyo waciid bay isugu jirtaa jumladani. Mu'miniintii bal ku horree, qad yaclamu wuu og yahay Ilaahay maa shaygii antum idinku calayhi aad ku sugantihiin dushiisa, Ilaahay wuu og yahay. Oo kolkaa mu'miniintii ay yacnihii khayrkaa aad ku jirtaan aydaa nebiga ka hor dhaqaaqaynin ee khayrkaa wuu idin og yahoo iyo mu'minnimadaa iimaankaa kaamilkeed haysataan Ilaahay wuu idin og yahay, waa laydinka jazayn. Munaafiqiintii u weeci, qad yaclamu wuu og yahay munaafiqiintii ay maa shaygii antum idinku calayhi aad ku sugantihiin oo munaafiqnimadan ah iyo nebigan aad iskaga dusdusaysaan aad iskaga tegaysaan. Wa yooma yurjacuuna, wayaclamu waxa kaluu Ilaahay og yahay yooma dharaartii yurjacuuna laydiin soo celin doono ilayhi xagga Ilaahay laydiin soo celin doono, taana wuu ogyahay. Yacnihii qiyaamada aad u soo noqon doontaan xagga Allah, taana wuu ogyahay. Kolkaa laba macnayow baa ku jira, mid saraaxan baa loo sheegay, midna dimni ayaa loo sheegay. Dharaarta Ilaahay wuu og yahay qiyaamadu cishaday imanayso ay noqonayso, wuu og yahay. Kow, waxaan kolka la soo celinayo waxa dhacayana wuu og yahay. Oo maalan kolkuu dharaarta qiyaamada ogaado xilligay dhacayso, dee waxaan dhexdeeda dhacayana wuu og yahay. Kolkaa imika waxaa inoo taalla dharaartaa qiyaamadu dhacaysa wuu og yahay, yooma yurjacuunada. Soo noqodkan waxa looga jeedo oo ciqaab iyo hawaab ana dee wuu ogyahay. Kol hadduu dharaartii ogaaday, wax dharaarta dhexdeeda dhacayana wuu ogyahay. Kolkaa dharaartaasaan ogahayduna waa caddaan baa loo sheegay. Waxa ku jira inuu og yahayna taasaa laga garanayaa. Oo labadaasba imika way sheegan yihiin, midna dimni bay u sheegantahay, midna caddaan bay u sheegantahay. Kolkuu haddaba ogaado oo taa hore waxa weeyaan goormay noqonaysaa qiyaamaduda uu caddaanka u sheegay, wuu og yahay cishada ay noqonayso. Kolkuu ogaado fa yunabbi'uhum, dabeedna wuu warramayaa. Fa yunabbi'uhum, wuu warramayaa. Dharaartaa dhexdeeda ayaa loo jeeda. Fa yunabbi'uhum, dadka wuu u warramayaa, bimaa camiluu, waxay sameeyeen, shar iyo khayr waxay sameeyeen ayuu u warramayaa. Kaasaad samayso, kaasaad samayso. Dee midna khayr buu ayuu dee ugu warramayaa, midna shar ayuu ugu warramayaa. Dharaartaasuu u warramayaa weeye. Oo fa'du yoomkay isku xidhan yihiin. Wallaahu ilaahayna bikulli shayin, wax kastaba, caliimun, wuu og yahay. Dharaartii wixii dhexdeeda dhacayay, waxyaalaha kale ee dee adduunkaba iyo aakharada wixii ka dambayn doona, isku soo noqodkan iyo jazaa wixii waxaasoo dhan wuu wada ogyahay. Wallaahu bikulli shayin, shay kastaba, caliimun, wuu ogyahay. Shar iyo khayr wixii dhacayaba wuu ogyahay. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.